Garaysaa eeg, igu soo meeshin karaysaa. Ka waran, maxaa dhacaya de? Maxaa dhacay? Soo aan ooyaha albaabka iyo xidhan ma. War dadkan waa isku noqonaya. War dadkani midda kale, anigu arrin kalean anigu hadda arkay isbuucan, anigu arrin kalean anigu arkay. Arrinta anigu weli qiyamka intaa leeg qof gaadhay ma aragoon dadka caanka ahay. Horta inaad ila aragtan iyo kale aan idiin sheego, idin weydiiye, waan idin jecelahay, i dhegeysta qiimo badanayaal. In yar suga aan qabtay. Halo, ay salaam, waan fiicanahay. Haa, waan joogaa Buuhoodle. Way hooyo, way fiicneed gabadhii. Wax wara ma ka haysaa? Ma umusho oo ku soo wacaya haddaba, waa soo tegaya saake. Haa, gaadhigu niyo ma kuma soo tegi karo walaal. $10 iyo $20 toona kuma soo tegi karo Buuhoodle. Waa 30 kilomitr bay halkaas u jirtaa, kuma soo tegi karo waxa. Walaal waa Allah idinka saar. 20 jeer baan idin shubay biyihii horaan idiin shubay, lacagtiisa xamaalka la idinka bay. Gaadhiga dee rag baa wata, anigana igama ogola. Har yaabeen oo naga tag niyo, ku ducee naada niyo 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 daniya. Dadku jaajir bayba noo yaqaanaanba. Kow dhaha mudkal. War waxaas anigu ma gale, waa iska noloshaad ku nooshiyi lagu nool yahay kumaba nooli baan ugu. Tiinii asalka ahayd ee wax laismaqashiin jiray ee saxda ahayd ee nolosha ahayd ee reer baadiye ahayd baan ku noolahay. Warya, ma malyankan baad mooday inuu i bedelay? Weli ima bedelin malyanku, wallahi ima bedelin, ima bedelin malyanku weli. Kowdhadee waxaan arkay qofkii raba in la caawiyo dhibaataa qofkii ku imaanaysa, foostuu soo riixanaya. Markaas markii koowaadda goormuu la tashtay kuwii kale, cumaamad wax la dhaho, cumaamad wax la dhaho. Waryaa, war hooyaday baa aniga sakaraad iga ahayd, 30,000 baa laygu yiri aan magaalada ku hayay, maalin kasta buuraa kusii faaxaysay ilinteeda. Inamaa ashku bathi wa xusni ila Allah. War wax aanan ma foostan usoo riixday iyo cumaamad. Eg eg, laakiin Mukhtaar maxaa ugu dirta? Warda ninkan waanu sheekaysanaa, waa annagaa saaxiib, waa kuwaa de, waa noloshoodu wataa. Hadda khiyaalig iyo qiira jabaan kula imaanaya, Allah wuu kibraya, wuu ku tabiya, Allah wuu ku tabiya. War dadka laguma tabiyo. Waryaa, hoy hoy adeer, waanu ku jirnaa baraha bulshada, tanna noloshaydiba waanu isku jarnaa, isba waanu ku jaraa, nana waa ku jarnaa, waanu isku jarnaa, anaana ku jaray. Iminkana ku celin doona markaan leefkaa ka baxay. Ka bax badda, adigu baddaa ka baxan kuu duceeyey. Waryaa, soo noqo, soo noqo walaal qaali, aynu isugu soo noqono, ilaan isku nolol aynu nimaano. Ka bax khiyaaliga, ka bax. Marka walaaladaydii qiimaha badnaayo, odayga Fircoon oo haadihi Soomaal, Fircoonka Soomaalida u sheeg oo waxaad ku tiraahdaan kugu fahanay foostada, annagu kula qiira jabaanin mayno, kana dhex baxnay. Laakiin haddii alfa sana ka soo hadho, tolo Mukhtaar yaa kaa reebaya xamaalatulxadab ama ha lagu xidho. Dabaq baad ku jirtaa, dabaq dabaq soo maha? Markaasaad calaamadii dhinac iska dhigta, markaasaad waxaad mooday inaad isku filanta. Ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaama, inaan laguma kulminayn oo lagu soo waxaynin. Marka foostadaas anigu yani uma arko inay AI waxa uma arko. Cayda sida Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam kaaga maqlay ayaan u dhegaysanaya. Sidii aan kaaga maqlay wallaahi kaaga hadhi maayo, alfa sana hadday kaaga timaado. Af casey, aniga qiira jabaani ma soo dejin kartid. Magacayga Mukhtaar Maxamed Xasan baa la dhahaa, Buuhoodlaan ku noola. Ma aqaana noloshan aad ku nooshay, weli kuma nooli. Eedo eeda maaha ina adeero may maqli, aniga may maqli. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam haddaad kuna muslimo iga jeediya, inaga daaya Nebi Maxamed, inaga daaya Nebi Maxamed. Iyaga Ilaahay bay u taalla, uma taallo dee, dee uma taallo dee. Soona kule naga boodi, uma taallo. Haye haye de, haye, uma taallo de, haye haye. Maxaad samayn? Maxaad samayn de? Iyadiyo Nebi Maxamed cayda, iyadii nebiga ay cayday de, iyadii Ilaahay uma taallo. Haye, ma daliil kalaad haysaa? Haye, annagu yaanu nahay? Marka anagu walaalayaal ma qaxoontibaan maxaan nahay? Marka annagu ciddan horta lagu leeyahay Nebi Maxamed haddii la caya ka aamusa horta ma war waa iya dadkan ma reer Bani Israa'iil baadna moodi? Miyaan ummaddii Nebi Maxamed annagu aanan ahayn? Waryaa, ma yaanu nahay dee?
Haye, dee noo sheeg, Hindu ma hinduus buu la mooday? Warba hindida looda caabuduu la mooday? Bal cidduu ina mooday, ilan dadku waa caadi oo caqliga marmar buu ka wariraaye, cid buu inagu khaldi karaaye, yuu inoo haystaa? Wiilkan markuu Nebi Maxamed xaggiisa inaga marayo oo Nebi Maxamed isleeyahay ka tashkiila calayhi salaatu wasalaam, oo laabtayadaa ku qoran, markuu isleeyahay carabadayada ka warfa oo leeyahay daraamada inaga daayo, inoo soo celiya qooqaaga qaranka mawduucaasayna, waayo wusta qooqaaga wuste, waayo anagu foostada iskuma hadlayn karnaba. Wallahi billahi tallahi, wallahi aduu si kale u hadlaysaa, anagu iskuma hadlaynayn. Anagu xaggaasaan xoogaa ila waanu eegaynaa, ilaa labada marka la eego dulmi tii Anfac baa u dhoweyd. Waxbaan idin isku keen barbardhigaya, mawduucii baan ka baxay, iga raali noqdo. Xilligaa ma quraacan alla xantiye warde maxaan jecliye, runtan raac jeclaa inaan idinka dabageeyo kawdhadii labada mawduuc ama labada qiso ama labada qaab ama labada kiis, keebaa xaqiiqo u dhowaa, mata Anfac mise taqooqaaga? Marka dee qiirada la eegaya iyo qaabka loo soo abaabulay iyo qaabkay u macaaniid, tii horaa ka macaaniid, tii horaa ka macaaniid. Tii hore saddex qaab baa loo sameeyey. Saddexda qaab ee loo sameeyey waxaa weeye, horta muuqaal anigu Ilaahay ima tusin oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, aqsamtu biraxmaan raxiim, mana raadin mana arag. Muuqaal baa horta lasoo dhigayo, sawirkii baa laga soo qadqaaday, sawir laga soo qadqaado TikToka lasoo dhigay, la video ma ogola baan arkayay. Horta muuqaal baa laga sameeyey. Waa arrinta dhiigga igu kiciso, aan yidhi sidee gabadh muslimada intii kow labo. Waxaa la yidhi foostada, waxaa la yidhi ninkii qabay baa muuqaalka gabadha ka duubay oo khasbay. Soo arrin kaloo laga burur dilaacamay hayn. Markaasaa dhiiggii yaraana boqolkii tagay ilintu haddaa walle wallaahi thumma wallaahi halalalaqdaas iga haysaa. Markaasaa foostadii saddexaad waxaa laga dhigay, waxaa la yidhi waaba loo xiiray gabadhii, timihii baa loo xiiray sakiin, markaasaa lasoo dhigay sakiin. Markaasaa jimcay ahayd, anigu waktiga waxaasiba waa hal saac. Wallaahi thumma wallaahi kitaabkaasaan gacanta ku hay, waa kaa kitaabkan gacanta ku hay, waa kaa kitaabkii beenaana markhaatigiisu fogeeya, waa kaa kitaabkii, waa kaa kitaabkaas. Mawduuc baan raadinay anigoo sidaa markaa mawduuc baan yar khadka iga bogtay, anigoo alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wanacuudu isla mawduuceen hayay laftarkiisana oo ii soo baxa min axwaali waa fi fasaadi zamaan baan ka hadlay. Markaasaan waan islaba rogay, ina alxamda lilah. Dadku saas ii eegaya, masaajid dhooban oo buuxa, naxmaduhu wanusalli calaa rasuuli lkariim. Taana way iga socotaa, isma ogi moogtay ya talabaadna waxaan la yaabay. War horta kaale, hadda anigu indhahaygu inay qoyoyi, inay qallaan bay ku dhow yihiin foostada. Dadka adinku saad u rumaysataan u garan maayo anigu idinka AI. War horta ma AI baa tihiin? Waa AI, AI maaha, AI baa tihiin idinku. Wallaahi bilaahi hindi baa tihiin baan isin anigu, hindi baa tihiin. Tii dhaweed ima damqin aniga, Nebi Maxamed unbaa damaqday moogtay. Markaasaa markaa khudbadii ku raftay, dadkii u yaabay oo la yaabay oo la waryahay, war Anfacdan oo niyo ninku muxuu saa ugu galay oo un baa la yiri waa foosto. May isla markiiba waxaad ku garanaysaa wuxuu foosto horta inay tahay. Qofku dulmigiisaa ka hadla sax, haddii ruuxu la dulmiyo ma lacag buu dadka weydiistay? Eg matalan adigaa dulmi ka hadlaya hadda, waxaa tiri waa la dulmiyey, islaam baa ay dulmiday. Haddii lagu dulmiyey ma cimaamad baad soo dhajisan? Dee ii sheega, wasawaasha iga jawaaba. Horta maxaa dulmiga iyo cimaamadda maxaa isdaba dhigay? Hadda gabadh kalena waa arkayo oo la yiri ubad baa laga qaato, laleeyahay cimaamad ha loo soo dhajiyo. War cimaamadani maxay tahay layna daba dhigay? Cimaamadda layna daba dhigay horta maxay tahay? Yaa bixiya cumaamadan horta? Cumaamadan yaa haya? Cumaamaddu matanaa? War matanaa cumaamaddu? Cumaamaddu maxay tahay? Ii sheega.
Kitaabka ay tuurteen, war taa iga daa, war taa iga daa, taa iga daa. Xamaalatul xadab baa la dhahaa. Fii jiidihaa xablu min masad. Eg. Waa tuugsi dhacsay. Waar berigii hore waxbaan idin tusaya, waxaan iska qaaday ardaashaan iska qaaday. Berigii hore masaajidadii hore soomiyada soo intaan saadku soo bixin anaa cumaamadeedii ka horgaarsiinayay. Masaajidadii ma soo gaadheen? Masaajidadii hore dadkii dee raggaa sheegaya. Marka lacagtii shilinka ay socotay anaga beri hore naga dhamaatay, dadku saasaa loogu ururin jiray. Cumaamad ha loo qaada baa la dhihi jiray. Wataa cumaamadii. Wallahi wallahi carbeen bay sheegayaan. Cumaamad haddaba haddaad maqashan inaa idinka daba keenaya. Oday baa saa dhihi jiray. Wata warta way la socotaa. Waxaasa waxaa laydinka dhigaya moogtahay. Waryaa, haddii inaga ey laynoogu bixiyo faras, laynoogu bixiyo faras baynu u aqoonsanayna. Waan yaabanahay anigu niyo, anigu waan yaabana. Ku rida baa la dhihi jiray, ku rida. Marka hooyo markay iga xanuunsatay bay dhowr jeer igu dhahan cumaamad. Anigoo murugaysan baa israada commentiga kuwa ii ducaynaya la oynayo, wallaahi oynaya. Saamid baa dhaa cumaamadu soo dhajiya saa.